La socotaan waa Voice of America, Washington. Magaalada Minneapolis ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay dalkan Maraykanka ee lala mataaneeyo magaalo Soomaaliyeed, kadib markii golaha maamulka magaalada ay shalay u codeeyeen in Minneapolis lala mataaneeyo magaalada Boosaaso. Haddaba sida tallaabadan taariikhiga ku timid ayaan ka waraystay Cabdi Warsame oo ah qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya gole magaalo loo doorto waddankan Maraykanka, waxaana uu ku jawaabay.
Horta walaal, magaalooyinka mataaneyntooda waxay bilaabatay 1956, 1956-dii, waxaana bilaabay madaxweynaha dalka Maraykanka markaas, General Dwight D. Eisenhower. Waxaana laga dan lahaa dee in nabadgelyada adduunka la ballaariyo oo laga soo kabsado dagaalkii labaad oo adduunka. Marka magaalooyinka Maraykanka, magaalooyin badan baa waxay mataana leeyihiin magaalooyin. Marka anaku waxaa noo yimid guddi oo dad magaalada Minneapolis degan oo naga codsaday inaan la shaqeyno oo aan ka shaqeyno sidii magaalada ee iyagu doorteen oo ay ahayd magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis si loo mataanay lahaa. Annaguna waan ku taageernay, waxaan ku taageernay haddaan nahay degmada lixaad, waxaan ku taageernay technicalkii sidii shaqada loo fuli lahaa. Shaqadaana hadda nagu qaadatay ilaa 3 bilood in la sameeyo. Alxamdulillah, maantana waa la hirgeliyey, waana noo hirgashay. Magaalada Soomaaliyeed oo ugu horeysa weeye oo lala mataanayo magaalo Maraykan ah, taasoo ku tusayso godoonka ay Soomaaliya ku jirtay 25-tii sano lasoo dhaafo, waayo magaalo kale oo Soomaaliya oo xataa la isku dayay la mataaneeyo ma jirto.
Marka maxay ka dhigan tahay Minneapolis iyo Boosaaso oo la mataaneeyey? Maxaa faa'iido ku jirta?
Horta waxay ka dhigan tahay waa aqoonsi siyaasadeed. Waa sida marka adoo maqashid maarata dalka Maraykanka ayaa wuxuu aqoonsaday Soomaaliya oo calaqaad la yeeshay Soomaaliya ama xiriir la yeeshay Soomaaliya. Haddee magaalada Minneapolis waxay aqoonsatay magaalada Boosaaso, waxayna la yeelatay xiriir siyaasadeed. Waxaana ugu muhiimsan waxaa weeye dee in xiriir ay yeeshaan iskuullada magaalada Minneapolis iyo iskuullada magaalada Boosaaso. Maxaa la jaamacadda magaalada Minneapolis ku taala oo kuwa ama ha noqoto University of Minnesota ama ha noqoto MCTC ama ha noqoto Normandale ama jaamacadaha ku yaalla magaalada Minneapolis gaarkeeda iyo jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso, gaar ahaan jaamacadda Bariga Africa ama East Africa University, iyo maxaa la dhahaa hay'adaha caafimaadka, isbitaalada caalamiga ku yaalla magaalada Minneapolis, isbitaalada ku yaalla Boosaaso. Marka taas weeye waxaa danta laga leeyahay in xiriir la sameeyo, xiriir ganacsiya, xiriir dhaqan, xiriir bulsheed. Ma ahan keliya in maaragtay ambulance iyo dabdamis iyo waxaas la diro, lakin waxaan rabnaa dee xiriir oo joogta ah inay yeeshaan labadan magaalo, waayo dad badan oo taageersan baa jiro hawshaan oo degan magaalada Minneapolis oo ka shaqey doona insha Allah. Marka tan waxay tahay dee inay ka dhexayso special relationship ama wax labada magaalood ka dhexeeya oo dhinaca siyaasadda. Taasaan ugu horreysa uguna muhiimsaneed, waana aqoonsiga.
Waxaa kaloo maanta aan akhrinayay warbixin uu ka soo saaray mataaneynta Boosaaso iyo Minneapolis mudanaha gobolka laga soo doorto Keith Ellison oo arrinta kusoo dhoweeyey. Dhinaca kale wuxuu sheegay in mar uu booqday Soomaaliya sanadkii hore uu kala hadlay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Nuur Tarsan, in suurtagalnimada in la mataaneeyo sidaasoo kale Hennepin County iyo gobolka Banaadir. Arrintaas seed u aragtaa, halkay maraysaa?
Horta arrintaas anigu waa arrin aan maqlay oo marar xoogaa ay ka jirtay, maxaa la dhahaa, in la bilaabay arrintaas waa jirtaa, laakiin waxay ka kala duwan yihiin waxa weeye horta goboladu xiriir sida magaalooyinka oo kale male. Sidaan ku yidhi, gobol magaalooyinka in la mataaneeyo waa wax waa hore la bilaabay 1956 ilaa hadda socday, laakiin gobolada sida gobolka Hennepin County iyo goboladaas oo kale maba jirtaba xiriir ay gobolka Hennepin County la leedahay gobol kale adduunka oo dhan. Marka taas weeye mid keentay in maarata weli laga fakero gobolkayna u taalla inay maaragtay ayagu processka dhisaan sida magaalooyinka ay u leeyihiin. Markaas de anigu dabcan waan taageersanahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynahaa.
Waa laakiin haddii la midaynayo Hennepin County iyo Banaadir, aduu dabcan waad soo dhaweynaysaa.
Anigu dabcan de anigu hooyaday baa Banaadir degan, Banaadirna waa ka yimid, Muqdishoaba ka yimid. Marka waa wax aad u fiican oo lasoo dhaweeyo oo la taageero. Haddeerna waxaaba jirta hadallo iyo dad dhalinyaro laftigooda isbaabuulayo oo rabeen in maaragtay magaalada caasimadda noo ah oo St Paul iyo Muqdisho la bilaabay la mataaneeyo. Taas laftigeedna waa soo dhaweynaa, waana taageeraa. Haddii Hargeysa iyo meel kale la mataaneynayana waa soo dhaweynaynaa, haddii Kismaayo iyo meel kale ama Jigjiga. Marka tan waxay tahay waa bilowgii weeye Boosaaso iyo Minneapolis. Waxaana rabnaa magaalo kasta iyo deegaan kasta iyo meel kasta ay Soomaalida joogaan inay taageeraan oo ay ka shaqeeyaan insha Allah.
Waa garta. Marka dad aan la hadallo communityga ka tirsan, gaar ahaan Xaashi Shaafi oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada, ayaa sheegay eedayn kuu soo jeediya ah in adiga hadda ka hor in laysku dayay in Hennepin County iyo Banaadir la mideeyo aad ka hor timid. Jawaabtaada?
Horta Anigu aad iyo aad baan maaragtay ula yaabanahay ninkaas weyn oo hadda magaciisa aa sheegtay inuuba horta dhaho Cabdi baa hor istaagay ama Cabdi baa hor istaagi karaba Hennepin County iyo go'aan Hennepin County ay gaari lahayd. Horta marka ugu horeysa anigu xubin kama mid ihi Hennepin County. Hennepin County waxay leedahay toddoba qof oo maamulo oo guddoomiyaalka ah. Toddobadaas qofaana go'aan gaari karta ama wax diidi karto ama wax ansixi karto. Marka anigu meelaana ka mid ahayn inaan wax ka diidi karo horta macquul maba aha. Taas waa kow. Midda labaadna waxa weeye dee anigu Muqdisho ehelkayga oo dhan baa degan. Ninkaas haddeer hadlaayana waxaa ila tahay in anigu ka family badanahay markii Muqdisho la sheego. Anigu hooyaday baa degan, walaalahay baa degan, familigay ayeeday baa degan, ehelkayga 600 oo anigu first cousinskayga ah ama maxaa ilma abtiyaal ama abtiyaashay waxay dhaleen ama habaryahay waxay dhaleen ama eedayaashay waxay dhaleen baa degan magaalada Muqdisho. Marka magaalo Soomaaliya ku taallo oo iga dad badanna ma jirto. Wax Muqdisho loogu diidi karo ama la hor istaagi karana ma jirto.
Kaas waxa uu ahaa Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha maamulka deegaanka ee magaalada Minneapolis. Khadka telefoonka ayuu ugu warramayey. Sida aad maqlayseen haddaba, mid ka mid ah hogaamiyaasha ururada jaaliyadda Soomaalida gobolkaas ayaa isna soo dhoweeyey mataaneynta labada magaalo ee Minneapolis iyo Boosaaso, balse waxa uu eedayn u soo jeediyey Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha magaalada ee Minneapolis. Xaashi Shaafi waxaa hadalkiisa ka mid ah.
Marka hore Haruun, horta aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda VOA. Runtii anigoo ah Shaafi, waxaan aad oo weliba deegaanka Minnesota degan, khaasatan magaalada Minneapolis ilaa iyo 20 sano ku dhawaad deganaa. Waxaan aad aad u soo dhaweynayaa oo si qalbi wanaagsan ah, farxadna ii ah, maxaan ku dhahaa, taariikhdan cusub ee ku soo siyaaday Soomaalida ah labada magaalo mataaneyntooda, sida magaalada la Minneapolis oo deegaan Soomaali ah iyo magaalo ku taalla Soomaaliya oo ah Boosaaso. Runtii waxaan u arkaa inay tahay horumar gaarnay haddaan nahay reer Minnesota iyo weliba khaasatan reer Minneapolis.
Maxay u taraysaa bay kula tahay labada magaalo arrintan?
Waxa ugu muhiimsan waa dhaqan isweydaarsiga. Tusaale ahaan magaaladan waxay Minneapolis ay la tahay mataano magaalooyin kaloo tiro badan, sida one example, tusaale haddaan ku siiyo, magaalo la yidhaahdo Kenya ku taalo la yidhahdo Eldoret iyay mataano la tahay Minneapolis. Waxay kala faa'iidaan in badan, kaba soo qaad waxyaabaha citiga aysan hadda isticmaalin laakiin isticmaali jirtay oo kale, sida debdemise ay hore u isticmaali jirto hadda aan loo baahnayn. Haddii loo baahdo way codsan karaan dadka magaaladaas ay mataanaha la tahay, kadibna dadku waxay la baxayaan dhoofintii iyo kharashka kaga bixi lahaa dhoofintaas. Isweydaarsiga noocaas, macnaha iskaashiga noocaasna uu dhaxa iyo dhaqan isweydaarsiga labadaba waa faa'iido weyn bay u noqonaysaa labada dhinacba.
Waa gartay. Waa bulshada Soomaalida guud ahaan ee gobolka, arrintan dareenkoodu waa sidee?
Runtii gebi ahaan Soomaalida, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa dad wanaagga aad u jecel. Ilaa haddana maanan arag ilaa hadda group ama qof diidan magaalada Soomaali ee Boosaaso ah iyo Minneapolis inay mataanoobaan. Keliya dareenka aan aniga personally aan dareensanahay ama aan arkay waxay ahayd wiilka dhalinyarada Soomaaliga ah ee munishibiyada magaalada Minneapolis ku jiro oo ah ninkii ugu horreeyey ee loo doorto magaalada Minneapolis ama siyaasi inuu noqdo soo gala siyaasadda waddankan, yaa waxay noqotay keliya mar hore oo aysan arrinta Boosaaso iman, ninka la Congressman Keith oo u safray Soomaaliya markuu ka soo noqday inay balaan ah la waday sidii loo mataaneyn lahaa labada degmada la yidhahdo Hennepin County oo ah deegaanka ugu xooga badan uguna ballaaran gobolka Minnesota iyo deegaanka la yidhahdo Banaadir oo ah ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Waxaa ayaan darro ah walaalka Soomaaliga ah ee la doorto Cabdi Warsame ah inuu si open ah uu arrintaa u horjoogsado asaga iyo group taageersan oo diidan macnaha arrintaa inay dhacdo, oo waxyaabahay ku eedeeyeen ay ahayd Cabdi hadalku afkiisa ka ahayd waa magaaladii ugu korortay Soomaaliya historigeeda, mana habboona gobolkeena qaaliga ah ama degmadeena Hennepin in la mataalowdo. Taasna waxay kaliftay in dadkii ka shaqeynayo aan ka mid ahaa aniga personally aan ka gaabsanay, aan xogaa dib u dhignay, meelana aanan ku qorin, waxna aanan ka sheegin wiil walaalkeen oo Soomaali ah oo ninka ugu horreeya oo doorta ah. Hadduu hadal dadka noocaas ka dhacay, innaga waan ka roonaanay inaan ina haba yaraatee aanu garab galno.
Waa gartay.
Hadda markay tan timidna farxad weyn bay noo ahayd. Waxaan keliya ku weysan garaynay wuxuu arrintaa u sameeyey oo keliya, iyadoo aan la diidin, aanu soo dhaweynayna midda cusub.
Waa gartay. Hadda waa gartay. Hadda isaga anu waan waraystay, wuxuu ii sheegay inuusan waxba ka qabin in la mitaaneeyo Hennepin County iyo Banaadir ama St Paul iyo Muqdisho. Sidaasuu iyadoo diiwaansan oo idaacadda ka sheegay.
St. Paul waa magaalo kale oo ka duwan magaalada Minneapolis. Dadka doonaya inay ku xiranta magaalada doonaya horta cunto magaalada magaalo kale lama soo doonato. Waa dad shaksiyaad bini aadam anoo kale ama bini aadam baa ka shaqeeya, bini aadam ka shaqeynaya de Hennepin iyo Banaadir. Cabdi maanta alxamdulilah uu yidhi diyaar baan u ahay inaan garab ka noqdo ama aanan diidanayn. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, wax lagu farxana weeyaan. Sidaan annaga ugu Faraxsannahay maanta, qof kastoo Soomaaliya ugu faraxsan magaalada Boosaaso iyo Minneapolis inay midoobaan. Yaan jeclahay walaalkeen Cabdi Warsame inuu ugu farxo gobolka Banaadir iyo Hennepin County inay mataaloobaan. Wanaag iyo taariikh baa ugu jirta ummad Soomaaliyeed, ma aha ummad gaara iyo qabiil gaara inay dan gaara ay ku gaarayaan. Marka waxaan u arkaa inay hadal wanaagsan yahay oo weliba geesinimo iyo maxaa ku dhaha hogaanimo mudan. Waana kusoo dhaweynaa, waana ugu mahadcelinaa walaalkeen.
Waa gartay. Maxaan ku yidhahdaa, marka brobosaladan soo jeedimahan la sameynayo magaalooyinka, hogaamiyaasha bulshada haddaad tihiin, miyaysan jirin isku xidhnaan inaad arrimahan ka wada hadashaan ka hor intaan aysan heer qaran ama heer degmo intaysan gaadhin, marka hore inaad community ahaan, jaaliyad ahaan uga wada hadashaan?
Inaad horta mid marka magaalada horta jaaliyaddu way badan tahay, 120,000 oo qof oo ku dhawaad baa degan stateka Minnesota. Hay'ado iyo maxaa ku dhaha santaro aad u qiimo badan oo howlo badan oo kala duwan wadaan, leadership aad u tiro badan oo qiimo badan oo wax badan ummadda waxayo kala duwan. Haddii la yidhahda isla sug, waxaan u malaynayaa 10 sano soo socoto inaan wax qabsano way mudday qaadanaysaa, laakiin cidba waxay qaban karta inay qabato wanaag ah, iyadoo walaalkii kaloo arka wanaaggaasna uusan odhan dee meesha looma dhanay lalama joogin, balse uu yidhahdo xaggeen wax ka qabtaa yaa ugu wanaagsan baan isleeyahay. Laakiin haddii la yidhahda isla sugo, waxaa imanaysa intii looma dhanayd ee maalin kasta aan laga dhammaan inay noqoto, laakiin way fiicnaan lahayd, waa runtaa walaalkay.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi, madaxa hay-ad.